Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ah. Saaxiibada channelka ku xiran, saaxiibayaal, waa walaalkiin oo Cabdi Xasan Aadan ah. Saaxiibayaal, sida hore ah idinkugu sheegtay, YouTube-kayga wuxuu marayo oo saaxiibo badan ay ku xiran yihiin xagga YouTube-ka iyo xagga Facebooka iyo xagga TikTok. Saaxiibada waxaan ka codsaday inay YouTube-ka iisoo booqdaan, logoda weyn oo gaduudan inay soo qoraan, YouTube-kana iisoo booqdaan. Saaxiibadeeda Facebook ayna subscribe iisoo saaraan, like-ta dhac iigu soo saaraan. Saaxiibadeeda TikTok ayagana sidoo kale, ayagana waxaan ka codsanayaa inay YouTube-ka iisoo booqdaan, subscribe-kan dhac iigu soo siiyaan. Teedii kalena, cashiradii waxaan bilaaway qaswooyinkii Rasuulka sal alay wasalam uu soo galay oo ahay Qaswatulbadar, Quneem, Uxid, Rome, adi inta oo uu soo galo dagaal iyo intuu soo gelinbo, intuu baajiyey ayaa English iyo Carabi ahaan ku qaadinaynaa. Gaar ahaan hadda waxaan bilaabi rabnaa, hadduu Ilaah bilaabi rabaa, dagaalkii Beder ilaa ay hoosaan geynaa. Marka hadduu Ilaah raalka noqda, insha Allahu tacaala, saaxiibada xagga YouTube ku xiran waxaan ka codsanayaa inay YouTube-ka ay subscribe saaraan, like-tan dhac ay ku siiyaan, maadaama aan qasbooyin aan heese iyo faqsi aan ka hadlaynin oo taariikhda Islaamka aan ka hadla, taariikhda Islaamka iyadoo Soomaali iyadoo English iyadoo Carabi aan bixiyaa. Teedii kalena cashiro badan baa ka baxa channelka, gaar ahaan form fourada, cashiradii form fourada ka baxo. Marka cashirada maadaama Carabi, Qaswatul Uxud iyo wixii kale oo Carabi ahoo muhiim ah iyo gabayada ayagoo PDF YouTube-ka waad kasoo booqd, gaar ahaan Telegramka Cabdi Ooj aad soo qoray, Telegramkaad soo qoray, insha Allah wixii oo waraaqada iyo wixii cashir ah asagoo PDF kuu soo baxayaa. Cashir walboo soo diyaariyo asagoo PDF heli doonta. Cashirada form four sidoo kale African nationalism aan ku jirnaa iyo African wadaniinta Africa, ayagana waad heli doontiin. Waxaa idinka codsanaa inaad YouTube noo soo baqdaa, subscribe-kan dhaca noogu siisaa, insha Allahu, hadduu Ilaah raalka noqdo. Saasna u ogaada, qaswooyin ayuu nooc ah ayaan ka hadlaa. Waxaan rajaynayaa inay malaayiin ay ka faa'iidaysan doonto qaswooyinkan, aadna subscribe-ka noo saartiin, insha Allahu tacaala.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ah. Saaxiibada channelka ku xiran ee saaxiibayaal, waa xadiiskii 19aad ee gargaarka Alla, waa cashirkii 40aad haddane. Marka gargaarka Alle markii lagu dhahayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kaalmo aad weydiisanaysaa. Yacni waxaa lagu dhahay mal alla markaad dhib dareentid igu soo carar. Marka fafiruu ilallaah waay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku awoodi waayey qof shaksina maku siin karo, ee qof bini aadam waxba kuuma dhimi karo, dabcan markii oo been laga yimaado. Marka Ilaahay bini aadinkan akoonka keenay, Ilaahay iimaanka ha geliyo, Ilaahay iimaanka ha geliyo ayaan leenahay. Waxaan kaloo isku dardaarmeynaa inay qofka markii cibaadadiisa ay badnaato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu irsaaqada meel dhow ka siinaya. Laakiin haddaa Ilaahay aa xasuusanin, adigana lagu xasuusani maayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa ka hadlay, waa ka dardaarmay inay waddada saxda ah lagu dhaqmo. Marka waa sax, Ilaahay iimaankana geliyo. Subaxdii waa cararnaa, haddana habeenkii anagoo daalan imaana waa iska hurdnaa, salaatuleyl ma tukana, salaada kale galab galab ku tukana, jamaacad waa laga baaqdaa. Subxaan Allah. Marka ha lagu dadaalo, walaalayaal, ha lagu dadaalo ayaan idinka rajaynayaa, insha Allahu. Xadiiskii 19aad, gaar ahaan Alla uu yidhahday Alla ka cabsiga ayaan ka hadlaynaa ama gargaarka Ilaahay ayaan ka hadlaynaa. Waa cashirkii 40aad. Waxaa laga wariyey Abuu Cabaas Cabdullaahi Ibnu Cabaas, Allaha ka raali noqde, inuu yidhi: anigoo daba socda Nabiga sala Allahu calayhi wasalam maalin ayuu yidhi: "Dhegeyso wiil yahow, waxaan ku rabayaa," uu leeyahay, ereyadan Ilaahay dhiwaar, uu yidhaahday, Ilaahay dhiwaar, asaguna waa ku Ilaahay, yacni dhowr waaye ama dhiro, asiguna waa ku Waa ku dhowrayaa uu yidhaahday, waa ku dhowrayaa. Ilaahay dhowr, waxaad ka heli doontaa hortaada. Haddii aad wax beer yeesin uu yidhaahday, Ilaahay bari. Haddii aad gargaar doonaysid, Ilaahay gargaarso. Ogow, haddii ummadooda dhan isugu tagaan inay wax ku garto, waxaa Alle ku qorin kuma qaban karaan. Haddii ay isugu tagaan inay dhib ku gaarsiiyaan, kuma gaarsiini karaan wax aan lagu qarin. Qalinkii waa la raafacay. Aan qasida xaas uu yidhaahday xaas shiidu, yacni anshaxadi uu yidhaahday xasan shiidu way hee qalashay, yacni xasidnimadu way qalashay, xasid shiiduun way qalashay. Yacni Termani waa xadiis Xasan ah oo saxiix ah oo laga soo wariyey waaye. Marka markii lagu leeyahay waa laga soo wariyey lagu dhahayo, waa dadkii rasmiga diinta laga soo gaaray. Ha ahaatee haddana qof walbaba xadiis waxbuu nabiga ka soo wariyaa. Marka waxaa laga wariyuu leeyahay Abuu Cabaas Cabdullaahi Ibnu Cabaas uu yidhaahday, Allaha ka raali noqduu leeyahay, inuu yidhi anigoo uu yidhaahday daba uu yidhahday socdo uu yidhahday nabiga sala Allahu calayhi wasalam maalin ayuu yidhi uu yidhaahday, dhageyso wiilyahow uu yidhaahday, waxaan ku baray uu yidhaahday ereyadan uu yidhaahday, Ilaahay dhiwar isaguna waa ku dhowraa uu yidhaahday. Ilaahay dhowro, waxaad ka heli doontaa hortay. Haddii aadna wax baraysid Ilaahay uu yidhaahday bari. Haddii aad gargaar doonaysid, Ilaahay gargaar. Ogow, haddii ummadooda dhan isugu tago inay wax ku garto, waxaana Alle ku qori kuma qaban karaan. Haddii ay isugu tagaan inay dhib ku gaarsiiyaan, kuma gaarsiini karaan waxa aan lagu qori. Qalinka waa la farcay. Anagaasi uu yidhaahday xasanshidu way qalashay. Tirmidi waa xadiis aan saxiix ah. Marka waa sax. Marka markuu leeyahay xadiiska oo laga soo wariyey uu leeyahay waa sax, xadiis xasana Tirmidi waaye. Saaxiibayaal, marka alle markuu cashirkadii soo gaaro, subscribe noo saar, like dhinac noogu siiya hadduu Ilaahay raali ka noqdana. Marka YouTube-ka kale oo aan tafsiirka kusoo koray, YouTube oo kii hore oo Cabdi Oji caadi waa, YouTube-kan hanoola soo booqdo insha Allahu tacaala. Waxaan ka rajaynayaa inaad soo booqan doonto, waxbada aad ka faa'iidi doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saas iyo nabadgelyo, isku soo noqod wanaagsan.